Outside, bro.
Waa soo koobayaaye, family Sambuus ganga dagaal buu diyaar u yahay inay ku dagaalamaan mashmashka iyo bajiyaha iyo.
Horta waan wada salaamay Faston Soomaali Maxamed meel walba ay joogtiin. Horta Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dambi dhaaf ha idhaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Sidaan wada ogeyn, maalmihii ugu dambeysay walaashan Sundus ayaan leh xaalada haysatay, weliba YouTube-keedii weynaa oo ka maqan iyo YouTube-kii yaraa ee furatay ee islamarkaa hawada laga saaray. Haddaba Sundus Ayaanle waxa ay ka degtay Malaysia, waxa ayna Malaysia uga degtay ninkii Saxaaf ah inay maxkamad la fuusho, balse maxkamadda waxaaba ka soo hormartayba dagaal joogto ah iyo waardiyaal iyo difaac iyo wax lasoo bandhigayo. Sidoo kale qodobkeena labaad waxaanu ku eegi doonaa ninkii Gariiraya ahay maalmihii ugu dambeysay laisku haystay xanuunkiisa ee islamarkaasi la beeninayo. Gariiraya xanuunkiisa waaba la beeniyaba. Waxaa la leeyahay Gariiraya waa uu xanuunsanaa, wax ka jira haba yaraatee maba lahanba, oo xanuunkii aa ogeynoo jirkiisa u go'go'ay ee dhinac dhan ee gubatay ee lalahaa labada gacmood in la gooyay noqonaysaa. Haddaba jirkiisii waxaa la leeyahay been waaye, iyo qaar kamida dadka caanka oo islamarkaasi booqday lehne Gariiraye xaalada haysato waa run, waa uu xanuunsan yahay. Muuqaalkiisa halkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale walaashan Sundus Ayaan le Malaysia markii ay ka degtay maxay la kulantay? Haddaba Adna Janaal wiilkii ay dhashay ayaa dagaal toos u noqday, isagoo islamarkaasiiba askar soo kaxaystay, lacagna soo siiyey, waa ilaaliya waxyar, lacagtana qaata. Balse ugu dambeyntii walaashan Sundus Ayaan la sidee noqon doontaa iyada? Masaxaaf waxay la kori doontaa maxkamad mise weerar toos oo left to left ah, macnaha gacan la isla galo ayay noqon doontaa? Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale ninkii Gariira ayaa ahay muuqaalkiisa aanu eegno, macnaha Gariiraye xanuunkii haayay iyo wixii laga sheegayaba been ayay noqdeen.
Horta waan wada salaamay Faston Soomaali Maxamed meel walba ay joogtiin. Horta Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dambi dhaaf ha idhaliyo. Soo saa u aragteen habi ciwaanteedna Snapta waad aragteen. Horta alxamdulilah, qadarta Rabbina waan ku qanacsanahay. Waxaa ii sameyseen ciwaantaa laga haystaa 10,000 oo waxaa rabaa tobi lindi ya aa rabaa Soomaali Maxmedey. Ciwaantaasaa lagu leeyan yahay, waa ciwaanta lagu caawi rabo. That's not inaa 10,000 oo tobi lindi aa rabaa.
Waxaan la joogaa ninkii Gariiraya ahay. Wallaahi oo billaah oo tallaahi, qof bini aadana oo muslin hadduu ninkaas gacantiisa arko, indhihiisa ilaa ka soo qaadana oo Ilaahay buu ogaa. Qof kasta oo bini aadanimada wax ka yaqaana oo ninkan walaalkaayna garab istaagi kara, garab istaaga. Ilaahay baa idigu dhaarshay, hooyaday Allah iga qaada. Aniga habiya xoog igu soo wadwaa imaada, laakiin markaa imaada caloosha iga doontay. Ninkaani waa adkaysi badan yahay, waxaas aniga uma adkaysan lahayn. Saasay tahay oo intuu la fadhiyo la qoslaya oo la sheekaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaha, lama fiirin karo gacantiisa. Qof muslim oo bini aadana ma fiirin karo. Qofkii ninkan caawin kara ha caawiya, ajiroo ka helaya. Saaxiib yaani, Ilaahay ku caafiyo. Weliba si qaas ah, si qaas ah reerka oo ninkan ka dhashay baan leeyahay, ninkan garab istaaga, Ilaahay ka cabsada. Qof kasta oo raba ninkan fiidiyogiisa in luuqa loogu dirane, anoo Qays ha u diraya. Bal intuu arko, intuu ka aamusi karaa ka aamuso. Anaa caddayn kasoo duuba, anaana haayo. TikTok ma ogola waxyaabaha dhiigga iyo mataqaanaa in lasoo dhigo, laakiin qofkii raba anaa luuqa ugu diray. Waan idin salaama, guuleysta.
Shalay qaniiska weynaay oo waxaan kasoo hadlay Gariiraaye yaa la caawina inoo dhahayo. Maanta fiira ade kanaaba ii joogo meeshiisa.
Waxaan la joogaa ninkii Gariiraya ahay. Wallaahi oo billaah oo tallaahi, qof bini aadana oo muslin hadduu ninkaas gacantiisa arko, indhihiisa ilaa kasoo qaadana oo Ilaahay buu ogaa. Qof kasta oo bini aadanimada wax ka yaqaana oo ninkan walaalkaayna garab istaagi kara, garab istaaga.
No, mala garab istaagaayo. Qofkii garab istaaga cadaabta Allah ku fogeeyo. Qofkii garab istaaga dhaqan xumuu garab istaagay. Qofkuu garab istaagay khaniisnimuu faafiyey. Ha dhinto. Labada gacan saas ruf ha loogu siiyo, ma fahamte? Labada gacan markay saas ugu go-aan, baati intuu ku xiranaa, nin baati wato oo iska siinaya indhaxumadiisa wiilashooba naga fadareenaya, ha dhinta kan. Inta wiilal hadday igu raacsan tahay, commentiga igula wadaag.
Inta wiilal oo maxaa la dhihi jiray oo dhaqan xumo u baraayo, inta wiilal oo asiga ku dayanayo, inta wiilal oo hormoon ku badan yahay oo isdhahayo ninkanba dhaqanka dadka way kor joogaane ee caadi waa dhahayo oo noosoo horseedaya badan dhimo gariiraya ha dhinto. Dhaqan xumo dadku ku heeyaa, khaniis waa yaa la caawinin. Dhaqankii dumarnimadoo sameeyey, man shabaha qowma fahuwa minhu, yiri Nabiga sal Alla alay wasalam. Anagoona shabahay baatiyoo nala wataa, gibisaara u saaran, gabar lasoo salaamaya oo maleysaa kabana, gabar lasoo salaamaya oo maleysaa. Now caawimaa Soomaali Maxamedey, ninkaas in la caawiyo ma mudno. Yaa haddaa kushil isku siisid, adigay kaa dhex shadanay, cunugaaday ka dhex shadanay. Haddaa qaniis saboodgaraysid, ha dhinta duqrow. Dadkuba kor leexan lahaa. Dhaqan xumo, magac xumoba noo keeno. Soomaali baati wata nin haddana ee maxay tahay? War dhimaa sheegtaaye, ceeb reeb.
Ninkan Soomaalida caadiyuu u khiyaamay, dowlad iyo shacabba si toosuu noo khiyaama ninkan.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi lacnadii Allaha ku dhacdo.
Teetana qabaan oo hilibkooda uu daadanayo, habaaruu bilaaba Aarka Sanaag.
Barar oo dilaac ma ku dhaha, alxamdulilah.
Ninkan arrintiisu xitaa baarlamaankii Soomaaliya hobseyd ku galay. Ma ahan laba qof oo inta ka hadleen haddana ka shallaayay. War ninkan arrintiisa adigoo aan ka fiirsana ku degdegtay, laakiin dowlad iyo shacabba hobseyd ayay ku galeen ninkan. Ninkan markii hore isagoo sidaan ahaa, sidaan u labisa jiray oo nin raga u ekaa, laakiin xoogaa hiliba lahaa, uu wuxuu bilaabay inuu faruuryaha durto, inuu meelo badan durto oo uu dumarka isu ekaysiiyo, inuu daawooyinka dumarku ay marsadaan xayeysiiyo oo marsado ayuu bilaabay. Haddana wuxuu ku xijiyey inuu garamo baatiya xirto, inuu diracyadii dumarka xirto, inuu sida dumarkii isu jajabiyo oo sida dumarkii u hadlo. Xitaa mar dhexe magaalada Muqdisho waa lagu xiray, maxkamaddaa la soo taagay, laakiin kuma uusan quus qaadane. Nairobi ayuu tegey, wixii iyo wax ka daran ayuuna sameeyey. Dhowr maroo hore oo ninkan Soomaalida caawinaad weydiistay, wuxuuna sheegay inuu xanuunsan yahay, laakiin waxaa jireen dhallinyaro isxilqaamay oo lacag u aruuriyey, maadaama Soomaalida oo dhan ninkan ay ka soo horjeedaan ayna aaminsan yihiin inaysan sadaqaba ku bixin. Waxay u aruuriyeen lacago badan oo 5000 iyo ka badan gaaraya, laakiin lacagihii loo aruuriyey bushimaha iyo keybabku ku durtay. Markay yidhaahdeen raggii lacagtan u aruuriyey, "War maxaad sidaan u samaysana?" Wuxuu dhahay, "Anugu xor ayaan ahay, waxna idinkama gelin." Soomaalida oo dhanna way isku raaceen ninkan inuu khaldan yahay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi lacnadii Allaha ku dhacdo iyo tan malaa'igtaba ninkii sida naagta u labistaa ee naag isku
Marka maadaama ay Soomaalidu ninkan nacday oo Soomaalidii oo dhan ay kasoo horjeedaan oo ay caynayaan ninkan, Soomaalida qorshe cusub ayuu ula yimid, qorshe uu aaminsan yahay inuu Soomaalida xoogaa lacag uga jabsan karo. Make-up ayuu qaatay, labada gacmood waa uu ku dhabooqay, waxa uuna u ekeysiiyey gacmihiisa inay teetana qabaan oo hilibkooda uu daadanayo, gacmihiisuna ay jarid marayaan, xaaladdii ugu dambeyday ee kaankarada inay ku jiraan. Laakiin Soomaalidu waa dad aad u calool jilicsan, waa ay ka naxeen dhallinyaradii isxilqaantay ee ninkan lacagta u aruurinayday, caafimaadkiisana aadka uga fakarayday. Waxaa ka mid a yarkan dhallinyarada ah, lacago badana loo aruuriyey, laakiin intaan lacagihii loo dirin dhallinyaro horey wax ugu aruurisay ninkan ayaa shaki ka muujiyeen, waxayna asaga ka codsadeen inay arkaan oo ay dad u soo diraan, laakiin waa uu meermeeriyey oo waa uu diiday in la arko. Yarkan dhallinyarada wuxuu sheegay inuu $100 u diray, laakiin uusan weli lacag kale u dirin. Ugu dambayn yarkan qorshihii waa uu ka fashilmay, dhallinyaradiina waxay qaateen inaan wax lacag ah loo dirin. Muuqaalkan ayuu soo duubay intuu weliba diricii garbasaar ku soo darsaday, asagoo dhahaya, "Alxamdulilah, waan bogsaday." Laakiin waxba ma uusan bogsan, awalna waxba ma uusan qarine, make-upkii oo keliya ayuu iska dhaqay. Ninkan muuqaalkiisa markuu arkay habaaruu bilaaba Aarka Sanaag.
Barar oo dilaac ma ku dhaha, alxamdulilah.
Warniga Soomaalida saan looma gaadi jirin, FBI ay ahaayeen. Si ay u soo ogaadaanba ninkan way soo ogaa kareen, inkastoo uusan waqti dheer ahayn oo muddo hal asbuuc ka yar ninkan arrintiisu ay ku fashilmatay.
Sheegi laheene sheekay ku timaada, sheekada waa sii adkaatay. Cunugan Ridwaan al dhaa waxaa dhashay adno, maadaama Zaki Soomaaliya iyo magaalada soo galeen, aniga staffkeygan ka wataa waay, wax ay iga qaadi kartiin malaan. Dagaalka diyaara u nahnay, gala dagaalka niyo. Laakiin Zaki waraa cunugii laba lafood u noqday, maasha Allah, nin weynooba dheer waaybe. Zaki Soomaaliya asiga hadday isku aadaan, ani Zaki Soomaaliya waa cabsanooba. Zakiyow, maadaama Hindida faqiiriinta u egtaa, walaalkey talaan ku siinaa alaabta oo Hindida maarkino bagwaanka lay aqriso, om jagan fagan om le dheh bes adi.
Qolo badanoo Hindi haddee meelaha ka dhowdahane meeri zandagihi kujo kujo hotahele ku tuurusee walaalnimo kugu hiiliyaan. Yah, walaa sheekada walaa way adagtaa. Kolley wixii soo socda iyo webiga yaaween waa horta boota dhiga hadal waa ujeednaay. Gacan gacan goorma isla tegi doona? Anaga waa sugeynaa, waa sugeynaa. Walaalayaalo, waxaan naga soo dedejiye, bal naga soo dedejiya.
Waa soo koobayaaye, family Sambuus Ganga dagaal buu diyaar u yahay inay ku dagaalamaan. Mashmashka iyo bajiyaha iyo oodkaca iyo leefloofowga iyo shushumowga bay diyaar u yihiin inay ku daqrabaan. Aadna wiilkeediiba soo bandhigta taaganta, weliba waa ku taagaraysa xagga hoose. Soo heeda, wayda qabanaynaaye. Wiilkii baan sii booqday, nin madow oo gebigiisuba wada qafilan oo xataa Saambuus Ganga ka madax bannaan oo aan sirin masaxaaf baa meesha ku dhex jira, gacmo madmadow kani xataa saxaaf iska daaya, Malaysiyan xataa maaha, uunbaaba lasoo gashtay meeshiiba. Soo hadaba leey adeer, bahashu fool to fool waan istaaqaynaa. Ninka loo socdana waxaa la yidhi waa Seki. Ninkii Somali Star ah wuxuu soo dhigay Seki waxaa loo socdaa in xataa YouTube-kiisa la jabsado. Faruhu ka baxay, xaggaan u wareegay. Saambuskanka hay dambeeyaane, dee maxkamadii hoos hoos baa loo wadaa baa la yidhi, wax la shaacinaya male, laakiin xogta waan la socon doonaa. Habi faraanti baa loo xidhay. Carabta waxay tirahdaa alkhuduuba, gaalada waxay tirahdaa faraanti garis, Soomaalidu waxay tirahdaa faraanti buu u geliyey. Ya dee wax kala garamayne. Kashka iyo Habiyow, waan idiin ducaynayaa, hambalyo oo cadow badan yeesha. Xaggaan u wareegay, ninkii Idlaa baa lagu dheganya, naagtiisi baa la yiri waa ku dhegan. Reer Somali Star maalmaha uu nala shaqeynaya, xanta uu keenayayaa, maalmihii hore wuu seexday. Waxaa la dhahay ninkii fanaankii Iidla ahaa iskuulkii wiilkiisa ma geeyo, walaa iskuul walaa malcaamad walaa wiilkiiba guriga ku haystaaba. Halkaa ii fadhi buu yidhi, dhooba dhalaalaysa ii dhoqaab, iskuul laha aadan dhibkiis iyo macalinku bacsanaya, warbartaa ii fadhi. Shaki baaba galay macalimiintii, adee cayaalkii baa laga celcelin laayay, guriga ii fadhiiso. Gabadhi waxay taaganta, walaal wiilkaysi uu diiday, walaa Jarmalan geysta uu diiday, walaa waa lacagtaan bixinaya wiilka waxbarasho iige waa diiday. Iidlow, maxaa damacsan tahay baa la yidhi. Yaa adduunkaba adaa ka rahayay, adiga iyo ilmahaagii boqol baad isku xidheen oo waxaad taagantihiinba walaa hawa walaa caasha fuluus, uma baahnin waxaasoo dhan. Dugsi Qur-aan iyo iskuul iyo ma gurigaa loogu dhigaabaa? Dee waa heer sare. Maxay kaa rabtaa marka islaantu yeelka iyadoona ha soo hadashee? Waar Saambuuskangow, dagaalka gala, dee dagaalka waaba ku jirtaan oo idinka soo bandhigay. Maxkamadii naga soo dedejiya bal. Waxa aan daalayay saan isu lahayn goormaa YouTube-kiina subscribe-ka waa lagu soo shubay Malaysia markay ka degeenba subscribe-kii. Bal aduu kaala garo meeshuu ka yimid, sidiisiibuu kusoo celiyey. Saxaaf miyuu soo matagay?
We outside, bro. We outside. We outside, bro. We outside.